Waa magaalada Arabsiyo. Dhalinyarada ku howlan kubadda cagtuna muddo 30 sano ah ayay raadraac ugu jireen garoon ay leeyihiin oo ay ku ciyaaraan waqtiyada ay jaaniska leeyihiin. Balse riyadaasi waxaa dhalinyarada maanta u rumeeyey gudoomiyaha haatan talada ka haya magaalada Arabsiyo, aqoon-yahan Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, oo hirgeliyey garoonkii ugu horreeyey ee ay leedahay dhalinyarada magaalada Arabsiyo. Waxaana si rasmiya maanta xadhigga looga jaray garoonkaasi. Isla garoonkanina maanta wax lagu daafuray wareega degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley oo guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Arabsiyona ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gabiley. Taanka tartankani maanta magaalada Arabsiyo kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Arabsiyo, mas-uuliyiin, dhalinyaro kala duwan. Waran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha iyo dhalinyarada kala duwan ee magaalada Arabsiyo oo gudoomiyaha uga mahadnaqay hirgelinta garoonkani muddada 30 sano ay dhalinyarada ku taamaysay.
Halkan maanta waxaanu ku furnay wareegan 10 kooxood oo insha Alla maanta khayr baanu rajaynaynaa inay nagu bilaamato. Gudoomiyaha degmada oo maanta 30 sano annagoo bilaa garoona oo dhalinyarta reer Arabsiyood la daalaa dhacasay bilaa garoon, maanta garoonkii ugu horreeyay cusbaanu xadhigga ka jarnay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa maayarka golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo badhasaabka oo si fiican oo sharaf leh dariiska noo soo guddoonsiiyey, annaguna aan uga guddoonnay.
Maanta Arabsiyo laba farxadood bay u tahay. Farxadda koowaad waxay tahay maanta ugu yaraan 30 sannadood garoonkii la raadcaynayay uu ku guulaystay guddoomiyaha degmada Mudane Xamse, oo maanta aad arkayso 10 kooxood oo Arabsiyo ka midii oo weliba kooxihii koowaad ka midii inay maanta ku bilaabmayso. Waxa marka labaad mahadle barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oonu isagana leenahay jasaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo horta degmadan, degmada gaar ahaan qarka ayaanu nahay, xaggan laga daafurayo maanta garoonka cusub ayaanu degannahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka waxaanu fartaan wadnaha ku haynay maalmahana, waxaanu islahayn wareegana sanadkan hirgeli maayo malaha. Nasiib wanaag.
Guddoomiye Xamse oo aad iyo aad ugu dadaalay in garoon magaalada loo helo, aad iyo aad buu markaasi imika dee waxaa suurto gashay in garoonkii maanta la habeeyo, la furo, dabeetana ardayda dhallinyarada qayilka iyo nidaamyada kale ku jiraysay in ay dee ciyaaraha marka la hirgeliyo.
Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Xamse Xaaji Xuseen oo ah nin aad ugu dhallinyarta aad ugu firfircoon oo habeenna aan ka seexan, oona marag u ahaa in uu intii garoonka la waayey oo uu raadinayay oo dhan uu habeen iyo maalinba uu kabaa xidhnaa ku taagnaa.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo u mahadnaqay barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Mar haddaanu joogno garoonkii aanu inta badan maxay ahayd aanu raadinaynay ee degmada ka maqnaa, ee carruurtu ay lahayd meel ay ku ciyaaraan ee ay ku lahayd, mar haddaanu maanta xadhig ka jarayno oo ay noo suurto gashay inaanu maanta maxay ku guulaysano oonu habayno, aad baan ugu faraxsanahay.
Inaynu halkan ciyaartii koowaad ku furro oo dhammaan guud ahaan gobolka ka furmaysay wareeggan oo howlgalkiisa koowaad uu lahaa barasaabka cusub ee gobolka Cabdikariim, aanu howl weyn ka qaatay isaguna guddoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley Mudane Maxamed Amiin. Farxad weyn bay maanta noo tahay in halkan aynu isugu nimaadno 10 kooxood oo runtii halkani wareeggani ugu furmo, hadhowna tartan heer gobola lagaga qayb geli doono magaalo madaxda gobolka. Garoonkani waxau ahaa runtii garoommadii lagu ciyaarayay wakhtigii intaan la qaxin ka hor, laakiin runtii shaqo badan oo dayacana laga qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii sida sharafta badan u bixiyey wakhtigaasi oo runtii aan odhan karo waxa weeye waxaynu ognahay waxyaabaha danta guuda dadkeenu inay ilaaliyaan aad bay ugu liitaan. Waxaan u sheegaynaa dadka in danta guud lagu dadaalo.
Ayaan la xaaji, telefishinka qaranka.